Deeq iyo Deeqa iyo Baarti 27. Caawa waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Ismahaan waa lagaa soo wariyay, Faadima Cabdilaahi baa usoo horeysay. Lagugu dhufay Ismahaaney, Ismahaaney lagugu dhufay. Waa ku salaamay Ismahaan. I hope inaad caafimaad qabto. I hope inaad dhalaalayso oo caafimaad qabto. Okay. Yeah. Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Hal mar laagtiya waxaa samaysaan, hal mar waxaa saartaan, hal mar waxaa saartaan guys, laagta hore ka saara. Deeqi Deeqa caawa waa iskaga nasan doonaa maadaama waqti fiicanna aan haysano. Afar baartina waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Afartaa baarti markaan ka sheekeyn, maanaad hadlaysaa Faadumay?
Yeah.
Maanaad ila sheekaysanaysaa walaalo? Laakiin afarta baarti waxay noqon doonaan afar baarti iskagana sheekaysana. No eg ilaa haddaan idhaahno sheekeeyo wayn daalinaa mogtay laftirkiina waa horta habeen waxaan sameynaynaa habeen aadna soo garaacdaan WhatsAppkan furaynaa waad nala sheekeysanaysaan. Diyaar mootiin? Barnaamij waxaan rabnaa la yidhaahdo Chat to Me, barnaamij la dhaho oo qofku fariintiisa soo diraya. Tusaale ahaan oo kale, maaha sheeko un. Barnaamij waxaan bilaabaynaa la yidhahdo Chat to Me. Tusaale ahaan oo kale, qofkii raba inuu hadlo waa la wareysanaya, waa wareys.
Waxa ay kuu soo ducaynaysay oo kusoo salaamaysay Bilaal hooyadiis.
Maasha Allah.
Waxay ku tiri madrasado badan baa kaaga soo duceeyay inuu Ilaahay xaas baariya ku siiyo iyo wax kasta niyadda ku hayso.
Aamiin. Barnaamijkan bilaabi doono, thank you, thank you waan leeyahay. Barnaamijkan bilaabi doono waxaa dhahaa Chat to Me, oo macnihiisu yahay ila sheekayso ama nala sheekayso. Tusaale ahaan oo kale, waxaa fariin soo diraysa Saamiye Ciise. Saamiye Ciise markaa fariinta ay soo dirayso waa laba mid: in la wareysanayo iyo inay message soo dirayso ama waraaq. Waxay leedahay: magacaygu waa Faadimo Ciise, waxaan ahay hooyo 32 jir ah, waxaan haystaa saddex caruur ah oo laba wiil iyo gabadh. Nolosheedu aan halkan kaga sheekeynaya. Markaa nolosheedoo gaaban oo sheeko dheer ahayn, waayo ay soo koobayso. Sanadku markuu intaa ahaa xaaladaha jeexjeexay, sanadku markay intaa ahayd xaaladaasan noqotay, sanadku markay intaa ahayd xaaladaasan galay. Waa sheeko aan dheerayn, ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqa. Barnaamijku waxaa dhahaa Chat to Me. Insha Allah barnaamijka waa bilaabinaa, laakiin barnaamijka waxaan ka bilaabinaa YouTube-keena kale insha Allah. Waxaana ila daadihin doonta barnaamijkaas Faadimo Tamando, hadduu Ilaahay dhacdo. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij ka duwan barnaamijyada aan sii deyno. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u qurux badan. Wuxuu noqon doonaa barnaamijka barnaamijyada yaa Chat to Me. Intii rabta inay kasoo qayb gasho waana la soo xiriiri kartaa, intii rabta inay iyadu hadasho waana la soo xiriiri kartaa, intii rabta inay Faadimo Tamaandho u hadashana waana la soo xiriiri kartaa barnaamijka Chat to Me. Okay, soo dhawaada. Hani Garaadoo Chat to Me ka hadlaysaad sugaysaan soo maha? Chat to Me. Okay, Faadimo la sii sheekaysa hal daqiiqo caawa, halkaa daqiiqo midhana.
Aniga ayaanaa lasii sheekaysanaya, aniga ayaa lasii sheekaysanaya. Soo jimicso awal sheekada guriga la dhex wareego anaa aqaanay. Royal baa iga koobiyey. Asxaabay, asxaabta soo weydiinaysa waan arkay Bilaal ma la helay. Maadaama boosku hadlaya waxaan diiday inaan ka faramroojisto hadalka. Lama helin Bilaal, lama helin. Usoo duceeya inuu Ilaahay usoo dhaweeyo. Waxay leedahay inantu waxaa jirta calaaqaad hooyada iyo ilmaha ka dhexeeya, dareemo Ilaahay hooyada siiyey oo ilmaheeda dareemi karayso markuu xanuunsanayo, markuu wax ka siiyihiin, markuu caafimaad qabo. Dareemahaygu waxay ii sheegayaan bay tiri in Bilaal meel lagu haysto oo uu dhibaataysan yahay. Markaa usoo duceeya inuu Ilaahay usoo fudaydiyo oo Ilaahay usoo sakhiro. Gabadhii walaalkeed qabay ee dumaashadeed ee sheekadii dictoorka ku maqnayna, gabadhii oo xanuunsanaysa xaalad jarjaxan baa la helay. Sheekadaas way soo socotaa. Caruurtii gabadhana lama hayo, waa lagu raad joogaa, iyadana usoo duceeyay. Reerkaa dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Marka adduunka ducada walaal lagu yahay, insha Allah usoo duceeyay.
Hal marna like saara.
Sheekada.
Barnaamijkaas, barnaamijkaan idiin sheegay, Chat Me, iyo barnaamijyo kalena waxaan kusoo diyaarin doonaa YouTube-keena insha Allah. Royal Show aan ku qori doonaa YouTube-keena. Habeen dambe halkan idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijyo badan oo kalena waan soo dayn doonaa hadduu Alla idhaahdo. Okay, iyo waxyaabaha dunida ka dhacday midaan rabin sheekooyinka Soomaalida oo keliya ta kaa kuma koobnaan doono. Okay, soo dhawaada. Waan bilaabanaa Deeq iyo Deeqa part 27. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Thank you Iqra from Canada, aad baa umahadsan tahay. Caawana sheekada 5 daqiiqo hadday go'do ilaa 30 iskaga yar sheekaysanana insha Allah. Faadimana way inoo nasanaysaa dee, marba way nasanaysaa, marba waa sii deynaynaa, marba waa nasanaysaa, marba waa sii deynaynaa. Aada u mahadsantihiin dadka na daawada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Haddaad faraxsantihiin, farxadda ha idinku wado. Haddii dhibaata jirto, Ilaahay dhibaatadii culayska ka dulqaado. Soo dhawaada mar kale walaalaha aanu meeshan ku midownay. Okay, Faadumina mari. Faaduma, ma maqashaa? Faaduma ima maqasho, way soo lugeynaysaa in yar, way lugeysaa mogtiin, laakiin caawa waxbaa ka baqina, waqtigaa lumay maadaama afar baartay markasta waa ka gaadhaynaa insha Allah. Gabadhii hooyadeed i taagtay walaal ma laga furfuraay? Maxay ahayd gabadhaas? Like tamadoo saarteen guys. Faadima soo gurguurinaysa, waqtigeedii ka lumay waan xagga dambe kaga daraa. Waxba weligeed baa soo gurguurato, caawa la gurinaynaa ya.
Ya.
Ya, weligaaba ayaa soo dheh. Waqtigii baad naga dishay kuleeyahay saxaabta, way kugu haystaan. Bal adigu ka waran, waqtigaagi bay kugu haystaan, waxaa kuleeyahay naga daa.
Asxaabtana soo weydiinaysa la sheekada Bilaal iga dabageeyay, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Bilaal, maxaa ku qornaa?
Bilaal ma la helo.
Bilaal ma la helay. Bilaal ma la helay baa ku qoran. Sheekada Bilaal waa sheeko aad u adag, soo daawada, baartiyo badanna way leedahay.
Haye, soo dhawaada guys. Faadmayna mari. 8 daqiiqaad naga lumisay. Anu anag maxaa kuleeyahay caawa? Anaa xitaa caawa kugu horey mudaharaadka.
Waa intaas, waa intii nafiska, waxaa la dhahaa nafis siyaasadeed. 8-daa daqiiqo iyo 5-ta daqiiqo waa nafis siyaasadeed. Xaggeen marinayna xalay? Shil gaari iyo shil. Okay, asxaabay, soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, like-tana iska taabta, share gareeya, subscribe-ka, qambaleelkana furta. Waxaa dhacday, gaarigii baan kaxeeyey, magaaladan kasoo adeegtay, waan soo noqday. Haddaan soo socdoon guriga kusoo socdo, aniga iyo Deeq markaa aad baan isku jecelnahay. Aniga iyo Deeq nolosha naga dhexaysa markaa boqor iyo boqorad baan nahay. Isaguna waa boqorkayga, in yar inuu dheeliyo ma doono. Aniguna waxaan ahay boqoradda. Caruurtaydu waa ubaxyo yaryar. Shan caruuraan haysanaa, inanka weyn maahae afar kaloo yaryar. Ilmaha ugu yari markaa 4 sano iyo badh, 5 sano jira. Kuwa kalena kasii waaweyn. Cabdilqaadir oo anoo soo socda, berif baa da-ayay, gaari baa soo silbaday, markaa highwaygiisii buu kasoo baxay. Deetana wuxuu ku dhuftay gaarigaygii ayuu ku dhuftay. Gaarigu ma ahayn gaari yar, wuxuu ahaa gaari weyn. Gaarigii weynaa gaarigayga ku dhuftay. Gaarigayga markaa saa uu u wareegay, haddana gaarigii weynaabuu hoosta ka galay. Waa lay qaaday, ambalaas baa qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Deeq waa lala soo hadlay, Deeqoo ordaya dhakhtarka iigu yimi. Madaxa ayaa waxaa igaga furtay dhiig. Waxaa kaloo jirtay neerfo ayaa go-ay madaxa ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Dhakhtarkii waxaa ku jiray muddo bil ku dhow. Dhiiggii madaxa layga xidhay, neerfihii go-ay waxa weeyaan la tolay, neerfo kaloo isdhaafay, qaloocsamay, Adigu dhakhtar xaalad neerfaha iyo madaxa ah ayaa waxaan ugu jiray dhakhtarkii muddo bil ah.
Haya.
Cabdiqaadirow, faashad baa madaxa oo dhan saa iigu duuban, nabaro wejiga iga soo gaadhay halkan oo dhan ilaa indhaha saasay ii duuban yihiin. Maalintii dambe indhihii baa la iga furay, waxaa laygu yiri 90% araggaagu uu tegaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Indhihii haddii layga furay 99% waxba ma arko. Waxaana sababaya neerfaha indhaha ayaa sababay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaah wax cunaa naga qaadan yaa rab. Haya.
Waa laysoo bil markaan dhakhtarkii ku jiray, dhiiggii madaxa layga xidhay, neerfihii layla tacaalayo, laakiin aan tegayo isbitaalka 15kii cashaba marku noqonayo, neerfahayga jeekin lagu sameeyo, neerfaha madaxayga dhakhaatiirtu massage ku sameeyaan, terabi aan maalin kasta ugu noqdo. Bishii laba jeer ayaan terabi u tagaa dhakhtarka iyo tijaabo jeekin madaxayga lagu sameynayo. Maadaama oo caruurtu shan ahayd, noloshii banaanka la raba in laga soo shaqeeyo, caruurtii iskuul la geeyo, laga keeno, homework loo dhigo, ee waqti lala qaato, Deeq keligii uu ku soo baxay. Waxaa laga qabtay gabadh social ah oo i caawisa markaan dhakhtarka tegayo, i geysa marka laygu soo sameynayo baraatiinka aan soo qaadanayo, igu soo igeysa, isoo celisa guriga, i keenta, waraaqaha iyo waxa iisoo dhacaya xaaladayda oo dhan iyadu mas'uulka ah baa lai sameeyey.
Haya.
Royal, hadday sidaasi dhacday oo aan meeshii joogo oo uu Deeq ii maydho, isagu ii maydho, maryaha ii geliyo, suuliga haddaan tego i fadhiisanayo, anigu dee gacmahaygii waan leeyahay, wixii waan qabsan karayaa, waan fadhiisan karayaa, waan maydhan karayaa, maryaha waan xidhan karayaa, laakiin maadaama jacayl baaxad leh naga dhexeeyey, isagu wuxuu doonayaa inuu aniga ii maydho, inuu maryaha ii geliyo, maryahayga inuu isagu ii maydho, cuntada inuu ii soo dhigo, inuu afka iigu guro.
Maasha Allah, waa nin fiican. Haya. Maxaad dareemaysaa marka adiga?
Anigu Waxaan dareemayaa in qofkii igu habboonaa aan haysto. Waxaan dareemayaa Deeq inuu noloshayda yahay. Waxaan dareemayaa in isagana hadday ku dhici lahayd sidaa ay ka sii ballaaran ba aanu garab istaagi lahaa, laakiin still weli waan u naxayaa. Waxaan leeyahay maadaama aad banaanka ka soo shaqayso, caruurtiina ay meel tahay oo iyaduna shaqada ugu adag korinta carruurta iyo barbaarinta carruurta ay tahay, anigoo anaa isku filan, ul yar baan markaasi tahay, ushaasaan madbaxa ku galaa, suuliga ku galaa, wax kasta dee gurigaygii weeyaano, meelka wuxuu meelka meeshuu yaalo waxa waan garanayaa, waan qiyaasayaa, aniga iswadaya, adigu banaanka iyo carruurta Deeqow inoo wad. Cabdiqaadir oo haddaan joogay baraatiilkii aan ku socdo oo 6 bilood ay marayso, weli indhihii aanan waxba ka arkin, ayaa waxaa iisoo dhacday lacagtii xaqayga ahayd. Lacagtii xaqayga ahayd baa iisoo dhacday. Lacagta xaqaygu waa half million.
Haya.
500,000 lacaga iisoo dhacday. 300 baa markaa ku soo dhacay baanka. Inantii iyadaa waraaqaha ii keentay socialka. Inantii markay waraaqihii ii keentay igu tiri lacagtaasaa kuusoo dhacday, akoonkaaga ku soo dhacday, lacag 300-aa ku soo dhacday, 200-na way kuu harsan tahay oo waa xaqaagii.
Haya.
Ayaan waxaan ku iri waxaan doonayaa, waxaan rabaa baan ku iri guri in la iibiyo.
Haya.
Waxaan rabaa baan ku iri guri baan rabaa, ma doonayo markaa inaan u sheego Deeq, waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo.
Haya.
Waxaan ku iri gabadhii socialka, waxaan ku iri waxaan rabaa guri in lay doono, waxaan rabaa inaan guri iibsado, guri weyn oo barkadii leh oo hoose oo aanan korayn jaranjariyo waxaa korayn, oo garaashkii leh oo baakinadii leh oo wax kasta lagu dhamaystiray.
Haya.
Waxaan ku iri ninkaygana waxaan rabaa maadaama uu jecel yahay Jacayl iyo kolkoolin badan isiiyo, noloshaydii yahay. Cidyaha isagaa iiga gura, timaha isagaa ii feedha, anuu feedhan karaya timaha isagaa ii feedha, laba tin buu ii dhigaa, uu iiga dabaa. Cuntada wuxuu isiiyaa nafaqooyinka indhaha soo celin karaya, karowga, ansalaadka, cuntooyinka faytamiinada ay ku jiraan aragga u fiican ayuu isiiyaa. Wuxuu ii koolkoolin sidii ilmo yar.
Haye.
Marka waxaan doonayaa aniguna inaan surprise uga dhigo gurigaan iibiyo, surprise uga dhigo. Lacagta kale haddaan meel gelinayo ama business ku furayo, inaan isaga uga dhigo surprise oo isaga wax kasta kedis uga dhigo.
Noloshu waxay ku wanaagsan tahay jacaylka moogti. Sababta ay u wanaagsantahay qofku jecel inaad guursato, nolosha waxbaa kugu dhici kara. Qofkii ku jecel si dhaba kuu jecel ku koolkoolinaya oo ku haysanaya. Haye, markaa Deeq wuxuu kuu noqday qof laabtiisa ku geliya, kuu sheekeeya, xusuusamo gashaan ma kuu sheekeeya, muxuu kaaga sheekeeyaa, sidee adigu markaa u aragtaa siduu kuu caawinayo?
Cabdiqaadirow, haa, wax kasta uu ii buuxiyey, saaxiib buu ii buuxiyey, booskii xaajigayga ayuu ka soo baxay.
Haye.
Maadaama isagu cidiyihii iga gurayo, isagu ii meydhayo, isagu timihii ii feedhayo, isagu timihii ii hagaajinayo, dharkii iga bixinayo, dharkii ii gelinayo, cuntada gacantiisa uu iigu soo karinayo. Markaan sooshalka raacayo, isagoo cuntada iisii kariyey, isii siiyey, iisii labisay oo isii qurxiyey, oo waxyaabaha dumarku markay baxayaan, kareemo markay baxayaan qoraxda laga marsadaa jira, kareemo banaanka loo sii marsadaa jira, wax kasta aniga aawaday u bartay si uu iisoo bahalkeeyo, qoraxda uu xilliga qoraxda iisii marinayo, qaboobaha xilliga qabowga iisii marinayo, uu isii qurxinayo isagu.
Haye. Gabdhuhu waxay ku jecel yihiin ninkeedu inuu koolkooliyo. Gabdhuhu ma rabaan waa been. Gabdhuhu lacag bay rabaan waa been. Gabdhuhu sanay rabaan waa been. Inantu gabdhuhu waxay rabaan koolkoolin. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu inuu timaha u feedho. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu inuu la ciyaaro. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu inuu TV-ga la daawado. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu intuu xagga dambe ka yimaado inuu ku dhago. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu inuu ixtiraam ka hesho. Gabadhu waxay jeceshay ninkeedu inay gamca isqabsanaan banaanka u baxaan. Ragow romantiga barta. Ragow dumarka u jececsanaada. Ragow dumarka waa naxariis tusa. Markaasaad 100 jeer ka helaysa adigu waa naxariis. Hays odhan lacag bay jecleen waa been, waa afka baarkiisa. Iyagaa ku siinaya waxa hayaanba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wax ka boos kasta uu ii buuxiyey oo deetana waxaa dhacday halkaa markaan joogno muddo, gabadhii gurigii bay soo iibisay, gurigii bay maalin bay i kaxaysay, way ii sharaxday guri sidaasa oo sidaasa, intaasoo maqsina oo halkaa maqsin ka soo jeeda, maqsin baa halkaa ka soo jeeda, maqsin kale halkaa ka soo jeeda, halkaa fadhi buu ku leeyahay, halkaa madbakhi baa ku taala, suuli intaasoo suuli buu leeyahay, wixii bay ii sharaxday. Guriga markaas sawirka ay ka bixinayso waan ku qancay. Berkadii buu leeyahay, gurigu waa guri aada u weyn. Baakinkii buu leeyahay, garaashka alaabta lagu gurayay buu leeyahay, wixiiba. Gurigii markay gabadhii aan ku qancay, waan ku qancay baan idhi, waan saxeexay, lacagtiina waan shubay.
Haye.
Guriga furihiisii baan la wareegay. Inantii waxaan ku uri, waxaad ii dalabtaa hurdo noocaasa, hurdo noocaasa ii dalab, waxaad ii dalabtaa sariirta noocaasa dhammaystiran kobadiinkeedii waxeedii, waxaad ii dalabtaa fadhiga noocaasa, waxaad ii dalabtaa cuntada noocaasa, waxaad ii dalabtaa madbaxa noocaa u eg. Anigu indhihii waxba kama arkayo, laakiin wixii baan u sharaxaya, waxaan u sharaxo waxay ii sheegaysaa siday u eegyihiin, kalarkooda, halkay muraayadaha ka leeyihiin, waxoo dhan bay ii bixinaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday alaabtii way ii dalabtay. Alaabtii markay ii dalabtay, iyadaa gurigii ila gogoshay.
Haye.
Qolkiisa loogu talagalay hurdada halkaas albaabka waxaa ku xigaa qiyaas ahaan gacanta markaan saa u mariyo guriga gidaarada waan garan karayaa. Halkaa sariirta dhig, kabarka halkaa dhig, halkan dhig, halkan kaarbadkii dhig, halkan fadhiga dhig, halkan cuntada dhig, halkan wixii baan u sheegay, nimankii guriga ku rakibay u sheegtay, sidii baa loogu rakibay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waxaan doonayaa nimankiiba waxaan ku idhi waxaan doonayaa qof guriga sharaxaadiisa garanaya oo guriga ii sharaxa sidii dadka arooska marka guriga loo sharaxayo kale. Okay bay ku dhaheen. Waxaa la ii soo diray nin Bakistaani ah Bakistaan mise Bangladesh, Hindi, wax saasa, Eshiyaankaa shishe ah baa la isoo diray. Waan u sheegay, waxaan ku waxaad sidii qof lamaano jacayl habeenka jacaylkoo kale guriga iigu sharax, ubaxyada, kaarbadka cas, miiska saad u sharaxayso, shamacyada, wax kasta waxaad iigu sharaxdaa sidii qof lamaano jacayl habeenka jacaylka bahalkeenayoo kale xusaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo Deeq, boqorkii qalbigayga.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii markuu iisoo sheegay makhribadii igu yiri wiilkii waan dhameeyey, inantiina igu tiri okay, Soomaali maan geyno uunsigii iyo arrimihii Soomaalida, dee qof Soomaaliya maan geyno, waxaan rabaa qofka ugu horreeya Soomaaliya aan geynaya inuu Deeq noqdo, then caruurtayda. Waxa dhacday, waxaan ku buufiyey cadarka guryaha loogu talagalay ayaan ku buufiyey.
Haye.
Waan tagay, waxaan ku idhi Deeqow, caawa waxaan aadaynaa casho, aniga iyo adigoo keliya ata. Inan markaa xaafadda ah oo carruurta mararka qaar aan uga tegi jirnay baan ku idhi inantaasaan caawa carruurta uga tegaynaa. Waxaan doonayaa inaad soo labisato, anigana maryo iisoo diyaari.
Haye.
Wuu soo labistay, maryo buu iisoo diyaariyey, waan baxnay. Adreeskan u dhib, waxaan ku idhi halkaa inagee. Adreeskii baan hortagnay, furahan qaado guriga ku fur baan ku idhi. Gurigii buu furay, wuu ashqaraaray guriga sida loo qurxiyey, ubaxyada jacaylka daadsan, shamacyada ka shidan, kaarbadka casi saa u yaalla, hurdada sida loo sharaxay.
Haye.
Hadduu galay oo gurigii saa u galo, saa u socday oo uu yaaban yahay, kaarbadka kadinka ka bilaabma wuxuu geynayaa meel sawirkayga iyo sawirkiisu ku dhegan yahay.
Haye.
Sawirkayga iyo sawirkiisii markuu arkay, anagii guriganaan anagu leenahay, laakiin uu yaaban yahay, uu fajacsan yaho, gabadha tan sutan indhaha la'ayd, maxaa khaldan?
Haye.
Cabdilqaadirow, qolalkii buu soo wada eegay, wuxuu igu yiri waa maxay gurigan yaa leh? Waxaan ku yiri gurigan nagaa iskale.
Su'aalan ku weydiiyo.
Waxaan hee.
Marka haddee isagu gadowsanaya miyaanu ku qaadan markuu qol kasta gelayay, miyaanu ku sidan dee wuxuu siduu yahay wuxuu?
Waxay ku noqotay la yaab bay ku noqotay qofkan indhahala ee iyadii la geynayo dhakhtarka ee laga soo celinayo ayaa gurigan sharaxday.
Haye.
Waxay ku noqotay markii hore waxay ku noqotay ashqaraar. Qolalkii uu dhan uu soo hubiyey, uu arkay meeshan inaanay hotel lahayn, uu arkay in alaabtani wada cusub tahay oo gurigani cusub yahay, sawirkaygii sawirkiisii uu ku dhegan yahay.
Hmm.
Uu iisoo noqdo, wuxuu igu yiri gurigan yaa leh? Waxaan ku yiri surprise weeyaan, furihiisana sida aad u haysataan kuugu guddoonsiiyey.
Haye.
Markaas weeye Cabdiqaadir markuu qalbigay gashaday ee laabtay gashaday ee uu igu dul ooyey ee uu igu yiri qof waxaa tahay karti u dhalatay, xitaa haddii indhahaaga iyo xubnihii naftaada ugu qaalisanaa ee jidhkaaga ugu qaalisanaa aad beeshay, waxaa tahay qof maskaxda ka soconaysa.
Haye.
Halkii baan fadhigii waxaan ku wada qaadanay waqti qurux badan, waxaan ku wada qaadanay jawi jacayl. Waxaanu ka soo bilownay xasuustayada habeenkii u horreysay ee uu soo dabagelayay. Markasta xasuustayada aan dib u celinayno waxaan ka soo bilownaa. Hadda anigoo kale haddii la yiraahdo xusuuso jacaylkaaga, waxaan ka bilaabayaa maalintii jacaylku igu dhacay. Laakiin Deeq iyo Deeqa markasta xusuustayada waxaan ka soo bilownaa habeenkii aan ka baqayay ee uu daba socday hooyadii gacantii laga jebinayay ee uuna caawinayay. Halkaasaan xusuusteeda ka soo bilownaa. Waxaanu ka sheekeynaa intaa wixii u dhexaysay, dhibaatadii, murugadii, farxaddii, jacaylkii, maalinba steebka ay maraysay. Marba steebkaan marayno ayaan marxaladeedii maraynaa.
Hmm.
Markaan murugada marayno oo ilin murugaa naga daadanaysa, markaan jacaylka marayno ilin jacayl baa naga daadanaysa, markaan dhibaatadii iyo rafaadkii aan soo marnay marayno ilin duruufeed baa naga daadanaysa. Waxay nagu qaadatay meeshii 3 saacadood intaanu ka sheekeynaynay oo keliya tah xusuusihii jacaylkeyga.
Haye, laabtiisaa ku jirtaa.
Laabtiisaan ku jira.
Hmm.
Markay nagu qaadatay ilaa 3 saacadood oon halkii ku ooyeyno oon laabta iskashanay, Cabdiqaadir oo habeenkaasi habeen qurux badan buu ahaa. Isla gurigaas ayaa waxaan ku qabanay taleefon yaro xasuusa Oo aada u qurux badnaa, kool caata ah.
Ma fadhigii? Ma fadhigii?
Laakiin xusuus, haa.
Acuudu
Haa.
Free fadhiga.
Haa.
Free fadhiga ya hataa waad awood weyday inaad qofka guur waa gartay. Ilaahay wax
Salaada meesha kugu qabsataa lagu tukadaa, Royalow.
Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo xasuus ah oon gurigaa ku xasuusanayno, oo habeenkaa ku xasuusanayno, oo habeenkaa surprise-ka aan siiyey ee noloshana dhex martay iyo jacaylkana dhex maray ee waqtigaan wada qaadanay aan ku xasuusanayno. Halkaa markay marayso oon baadkii wada galnay, oonu soo meedhanay, oonu maryahaygii ku noqonay, ayaan baxnay, cashaan aadnay.
Haye, gurigiiba waxay ku bilowdeen foqsi baa ku bilowdeen gurigii foqsi. Ku soco, Ilaah idin badbaadi. Ku soco, foqsi maa waa laba qof oo xalaale, subxaan Allah.
Cashaan aadnay.
Haye, indhaha naga abiyuustay.
Cashadii markaan aadnay wuxuu igu yiri, "Maxaad lacagta imisa kuu soo dhacday?" Waxaan ku uri shan bay ahayd, half million, saddex baa soo dhacay, guriga intaasaan siinay, intaasaa akoonka ku jirta, inta kalena weli ma isoo dhicin. Wuxuu igu yiri, "Okay, maxaa ku samaynaysaa?" Waxaan ku uri, "Adaa gacanta ku haya, maxaad ku samaynaysaa adigu?" "Waan ka fikiraynaa," buu igu yiri, laabtu igeliyey.
Lacagta ma u sheegtay?
Haa, laabtu gaday. Maqaaxidii cuntadaan fadhinaan ka cunteynayay. Cabdulqaadir, waan soo cashaynay, caruurteedii cashaan usoo qaaday, waan soo baxnay, gurigaan nimi. Gurigii markaan nimi, maalinimadii dambe waan soo guurnay maca caruurta, qolalkoodii waxoodii buu ii diyaarsanaa. Gurigii hore waan iska fasaxnay, alaabtii hore waan iska daadinay, waan soo guurnay, gurigeygii baan nimi. Gurigii markaa nimi, 2 bilooda aada u qurux badan, farxad leh, udgoon, jacayl ku dheehan yahay, nolol ku dheehan tahay, farxad ku dheehan tahay baan wada qaadan. 2 bilood kadib haddaba hadday bilaabmaysaa.
Acuudu billah.
Baarti 28.
Maxaa dhacaya?
29, 29 soma, baarti 29.
28 dhan.
Iyo islaada. 28 ba baarti 28 de aniga idiin sheegay caawan aan waxbay arkeen. Baarti 28 ilaa kabihii indhahan xidhanahay. Baarti 28 iyo isla hadda iyo nolosha hadda halkaa ka bilaabmi doonta.
Oo talow siduu noqonayaa? Muxuu isku bedelayaa talow? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wallahi way adkaatay billaah ya, wallahi way adkaatay billaahi.
Deeq waa deeq kulaha ubax.
Ya.
Ubax kulaha deeq waa deeq, deeq waa romantic.
Maxaa u maleynaysaan? Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya u maleynaysaan? Okay, baartee 20 iyo hadda isla haddayna marya. Let's go, guys.